Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan halay laba ka dhihi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantay barteenna. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay ninkii ahaa Jordi Alba, rasmiyan buu isagu ugu dhawaaqay in uu isagu ka tegayo kubadda cagta, isla markaana halkaasi kaga eg tahay waayo qurux badan uu lahaa, bandhiga cajiiba, ku guuleystihii markaasi koobab waaweyn oo caana marka la eego yuurihii aada ogeedeen markaasi, isla markaana 2012-kii qeyb buu ka ahaa koob kaloo waxaa jiray markaasi iyagu dhowaan ay qaadeen oo koobka UEFA Nations League ah. Waxaasoo dhan buu ku guuleystay, waayo qurux badan buuna ka tegayaa marka la eego. Markaan eegno Kylian Mbappe, waxaad ka hadlaysaa laacib da-diisu ay tahay mid aada u yar, haddana awood u leh in isagu markaasi 400 oo gool isagu uu markaa ku lug lahaado. Waa wax weyn. 392 kulan buu isagu ciyaaray marka la eego, 282 gool waa dhaliyey, 118 markaa assistina waa sameeyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay isagoo da-daas jira, da-da aadka u yar, 23 lamida iyo ka hooseeyaba, in maanta isagu ku naaloonayo, sida kelmadu macno u leedahay, dhibco 400 oo gool, goolal ka badan. Waa wax weyn runtii. Waa laacibiin waaweyn oo markaas aan ku lug lahaan baa jira maba see waayo. Marka wax sahlan maaha markaasi, laakiin taariikh kale buu dhigayaa. Horta odaygii Messi ahaa banoonigii markuu qatimay waa ka soo daray Messi, macnaha wuxuu keenay in banooni cusub isagu uu bilaabo. Ha, banooni cusub, macnaha banooni cusub maxaa ula jeedaa? Dadka lugtay ku ciyaari jireen, laakiin isagu gacanta buu ku ciyaarayaa. Ha, gacanta buu ku ciyaarayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaad fiirisid Messi, waxaa la tilmaamayaa in marka la arkay isagoo kubad gacanta ku tuuriyo. Macnaha waxaa jira mahino baashan goosha inta la galo ee lagu tuurayo koox iyo kooxood, markaa la iska dhalinayo, de adig goosha waa gelaysaa saddex ilmaha yarka markay tababarada waa lagu ciyaaraaba. Marka odagu gadaal baa kasoo bilaabaa buu yiri. Weliba xitaa taariikh weyn buu dhigayaa Lionel Messi. Ka waran, 9 gool buu dhaliyey markaa kulan buu ciyaaray, 11 gool buu isagu markaa sameeyey, weliba xitaa saddex caawina waa sameeyey ninkan. 51 daqiiqa kastaba gool buu ku lug leeyahay ama uu dhaliyey. Markaa gool 11 daqiiqa kastaba, waa 51 daqiiqa kastaba. Yacni 36 sano waa jiraa da ahaan, waa nin tagay de aan dhihi karaynaa. Marka Magico, nin cajiiba markaasi. Marka aanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Manchester United, war farxad leh baa markaasi u hayaayo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan horta ku soo gudbin doonaa iyo suuq iyo update-kii wax badan oo ku saabsan. Laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, ogsoonow haddaba inay ka shaqeyneyso wiil cajiiba oo lagu magacaabo Rasmus Højlund, isaguna usoo noqonayo. Denmarkan ayaa la tilmaamaya isagu in 100% awoodiisii jiraaneed aysan ahayn, laakiin ninka markaasi kulan xulka baa laga yaaba haddana in loo sii yeeraba. De horta waa ogtahay soo maa Holland in xulka looga sii, waa Hojlund xulka in loogu yeeraba haddana markaa la tilmaamaya waaba loogu yeerayo inuu ciyaaro. Marka dharbaaxa bay ku noqon doontaa United o de marka ninkan in markaa xulka looga yeero dharbaaxa bay idinku tahay, faa'iide ma aha. Laakiin farxaddu waxay tahay inuu soo noqday. Marka kulanka Arsenal waa kusoo tuuran kartaan macnaha kulanka Arsenal oo kale utaga xiriirka dhaha, walaalayaal naga wareejiya dhaha, mayda ugu soo yeereysaan macnaha. War kubaddan Yurub iyaga ma waalan yihiin, ma garan karno. Yani banoonigiiba waa kaa dhadhankii kaa dilayaan. War fiiri, hal maalin baa lagu leeyahay Clasica daawanaysaa, derby Manchester baa daawanaysaa, PSV iyo weliba Holande kulankii derby markaasi Eindhoven iyo Ajax baa daawanaysaa, Serie A Milan iyo Napoli. Yacni noo kala waqtiga noo kala bedela, maalin tana siiya, maalin tana siiya macnaha, ama laba maalina siiya iyo Eindhoven iyo Man United iyo City na siiya, oo Classicana iyo the Napoli maalin na siiya. Marka hal 30 29-ka bisha October baa marka qorshuu yahay. Ha, haddaad meel aadi lahayd oo suuq ama meel kuu qorshaysnaa ama magaalo kale, iska cancel balantaas.
Sababtoo maalintaa maalin baon laga tegi kara maha. Waxaa keliya aan loo kansalayn waa waxbarashada, inta kale waa loo kansalaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Lewandowski kuma qanacsana say wax u wadaan. Odagu durbo waa cabaad baa bilowda, cabaadkiisa baa baxay. Waxau yidhi Barcelona keliya nala kama doonayo buu yidhi annagu inaan guuleysano, laakiin dadkuna waxay rabaan kubad qurux badan oo weerar inaan markaas soo bandhigno. Dabcan sidii la rabay maahayn waayadii ugu dambeysay buu yidhi. Markaad fiirisid buu yidhi, dee waan u dagaalnay markaas inaan fursad markaasi aan abuurno marka la eego kulamadii ugu dambeeyey, Ferran Torres, Ansu Fati iyo raggii kale siday gadaal uga imaanayeen uu yidhi, qof walba sidii fursad u abuuri lahaa buu ka shaqeynaya buu leeyahay. Laakiin haddana in badan sidii la rabay haddana xidiguhu ma caawinayaan kooxda buu yidhi. Macnaha sidii la rabay annaga uma shaqaysanayno. Warkiisu odagu waa kaa odagu de waxa waaye wuxuu rabaa meesha in la kala kiciyo, de meel ma aragtay oo xaalku galab galab yahayna isagu ma fadhin karo. Odagu wuxuu rabaa in ma aragtay la kala toosiyo, sida kelmaddu macna u leedahay wax badan loo habeeyo. Marka waan arki doonaa odagu haddii de loo ogolaan doono, laakiin waxaa leeyahay wax badan uu doonayo odagu ma helayo kubad ahaan oo in loo abuuro loo shaqeeyo. Marka nadiga kubadda cagta PSG wararkii ugu dambeeyay la helayo waxay tilmaamaysaa in ay markaasi markaa sheekadu ku dhowdahay burbur. Markaa heshiiskii PSG iyo weliba markaasi laacibkan ay isku heli lahaayeen ma cadda. Xogu waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn, isla markaana meel xun hadda ay gaarayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninka cajiibka ee marka la yidhahdo Randal Kolo Muani heshiiskiisa qarka u saaran yahay burbur. Markaa macnaha waxaan ula jeedaa labada naadi Eintracht Frankfurt iyo weliba PSG balaanka labada mid kastaba weysto ma aha kii la rabay. Yani mid kastaba meel bay qabsanaysaa, buuq fara badan baa ka dhalanaya, xaalku ma qurux badnaanayo. Yacni mid kastaba wadada hadda ay qabsatay ma aha waddo wanaagsan, taasoo keenaysa markaasi heshiiska inuu burburo, sida update-kii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxaa leeyahay waxaa laga qaadan doonaa wiilkii Cucurella ahaa. Dabcan ninkii ahaa Pochettino baa su-aal laga weydiiye o la yiri, "Niow, maxaa idinku dhex jira? Macnaha kan baa haysteen?" Wuxuu yihi, "Horta lacabiinta o dhan ba hadda noo joog waan haysanaa," buu yidhi. "Waxaan rabnaa inaan xafidano markaas, isaguna inuu noo jooga waan rabnaa, go-aan baan qaadan doonaa." Laakiin wuxuu yihi lacabiinta hadda noo jooga dhammaantood qorshaha bay noogu jiraan buu leeyahay. Dabcan odaygii Cucurella haddii sheekadii sidaasi tahay, waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay heshiiska shaksiga waa la gaartay isagu, almost waa ogolaaday isagu. Markaa nadiga kubadda cagta United iyo marka la eego ninkan inay ishelaan bay rabaan. Markaa almost heshiiska shaksiga way ka heshay United, heshiis bay la gaartay markaa Cucurella. Laakiin mushkiladdu waxay tahay City waxay ku leedahay aniga waa xafidanaya. Maxaa la xafidanaya ninkan? Waxa waaye dee waxay rabtaa United inay qaadatee. Odagu waxa waaye warkaa la iskama soo yeelayo, iska soo dhiiba war daba cidda waxay ka go-an ba inay qaataan. Markaa waxooda gesta kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Roma waxaa wiilkii markaa Romelu Lukaku ah baa la tilmaamayaa in almost lagu kala baxayo sheekadiisa. Romati wuxuu ka degay magaalada markaasi Roma ee caasimada wadankaas, airportka baa lagu soo dhaweeyey. Weliba xitaa odaygu diyaaradiisii markuu kasoo degtay oo aad arkeyseen milkiilihii kooxda kubadda cagta Romo Chelsea baa amahaan uu kaga imanaya, odaygu aad baa lagu soo dhaweeyey. Marka Mourinho markii saddexaad buu la midoobayaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Taariikh weyn bay noqonaysaa update-kii markaasi. Waar inkaartii Arsenal haysatay ee Nuno Tavares ahaa waa la idinka qaaday, alxamdulilah. Dhaacaw caawa warka farxadda la idin waxay tahay Nuno Tavares inkaar baad ku qabteen ninkan, waxaad leedahay kan hadduu na dhaafi lahaa waa idin dhaafay. Marka waa isku dhamaatay sheekadaas. Marka waan arki doonaayo waxa leeyahay Juventus waxay ogolaatay markaas iyaduna heshiiskii la gaartay Kenan Yildiz, heshiis extension ilaa 2027-ka. Markaasi waan arki doonaa kuwan waa update-kii ugu dambeeyey. Unitedna heshiiska waa la gaartay ninkii Cucurella ahaa. Isbedel waxaa Chelsea baa laga yaaba hadii wax dhacayaan, laakiin waa ogolaaday inuu ku biiro Man United. Wuxuu yihi Man United aan u helaya ma se waayo sii shaar garay saaxiibadna wadaaga.